Wanaagsan akhyaarta, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqday maanta in ajaanibta ku nool Jamhuuriyadda Somaliland in muddo 10 cishaa gudahooda iskaga baxaan iyo arrimo kaloo inoo soo raaci doona. Videogan like-ta saara, siina qaybiya. Aad aad baad mahadsantihiin. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhawaaqday ajaanibta ku nool gudaha Jamhuuriyadda Somaliland inay iskaga baxaan muddo 10 cishaa, maxay tiri hadda xukuumadda aynu ku socon?
Ka diraynaa fariin ajaanibka sharci darrada ah ee jooga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la ogeysiinayaa laga bilaabo maanta muddo 10 casho gudahooda in ay kaga baxaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan la farayaa laamaha ammaanka in ay si qiimo badan oo u tabaabulsheeyaan muddada 10-ka casho ah ay kaga baxaan dalka oo dhan.
Waayahay, horta waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka ay qaadatay, go'aankaasoo ah in ajaanibta ku nool Jamhuuriyadda Somaliland muddo 10 cishaa gudahooda inay iskaga baxaan. Waana ku hambalyeynaynaa xukuumadda. Anigu maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Laba jeer baan farxay. Maray waxa weeyaan aqoonsigii aynu ka hadlay dowladda dalka Israa'iil. Marka labaadna xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday ajaanibta ku nool gudaha Jamhuuriyadda Somaliland inay iskaga baxaan. Anigu labadaasay ugu farxad badan Somaliland. Haddaa u fiirsada, waxaynu leenahay halkii loo baahnaa ee aan xoqaynay unbay xoqday xukuumadda Somaliland. Waana soo dhaweynaynaa in laga saaro ajaanib meel kasta uu ka yimid dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtana waxaan ku qodobaynayaa aynu xukuumaddana aynu ku raacsannahay. Dalkeenna aqoonsi waa helay, dowladda dalka Israa'iil bayna aqoonsatay, dalal kale way soo socdaan oo ayagana Somaliland aqoonsanaya. Waxaynu ognahay gujisyadii dagaalka ee ciidamada dalka Israa'iil in ay xeebaheena ku sugan yihiin. Sidaa darteed in ajaanibta laga sifeeyo dalka waa mid waajib ku ah xukuumadda in ay go'aankaa qaadato. War ha noqdo Etoobiyaan, ha noqdo Yamani, ha noqdo Bakistani, ha noqdo Srilankes, ha noqdo Soomaali. Haddaa u fiirsada, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanka amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo deg deg ay ugu qaadaan. Amarka xukuumaddana waa inay fuliyaan, waayo waxaynu ognahay cadow badan inaynu yeelannay. Cadowgaynu lahayn 34 sano ka hor, tan iminka aan leenahay ayaa ka daran. Dhabal bay noqdeen, laba jibaar. Waxaynu ognahay dad raba gudaha Somaliland inay dhibaatooyin ka sameeyaan oo Soomaaliya ka soo jeeda ayaa jira. Adeero, Yurub iyo Maraykanba qofku waxaa lagu weydiiyaa deganaanshihiisa, maxaad sharci haysataa? Marka Somaliland qof bilaa sharci ah inuu ku noolaado waa xaaraan qadcan ah, dowladnimadana iyo amnigeena wax u dhimaysaa. Marka xukuumadda taas 500% waan ku taageersannahay. I'm so happy today. Waana 22-ka bisha lixaad 2026. Go'aanka ay qaadatay xukuumadda waa midaan soo dhaweynayo. Adeer, qofka sharci ku jooga asaga laftirkii waa in il gaara lagu hayaa. Cidda aan sharci ku jooginna dalka waa in laga saaraa. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, xukuumadda amaawiirta ay soo saartay iyo go'aanka ay qaadatay ee dhanka ajaanibta ah in idinkan aada la shaqaysaan. Looma baahna kan aqalka iyagoo waashmaan ka yahay, kan maqaaxido weelka ii meeraa, kan baqaarku ii waardeeyaa. No, waa in dalka laga wada saaraa ajaanibta dalkeena had iyo jeer sida ayaxa ugu soo yaacaysa, weliba raba inay amnigeena qalaaqal geliyaan. Etoobiya iskugu wanaagsannaho, dowlad jaaraynu nahay eegada oo cilaaqaad kastana dhexmara, haddana dadkeedaa ku nool. Eegada, ayagaba waa inay baxaan, waayo qofka Somaliland deserka markuu Etoobiya joogo dee sharci buu ku joogaa. Marka ninka Bakistaaniga ah, adeer, haddee sharcigu inuu ku joogaa iyo inuu yahay qof aqoon leh ee bulshada iyo dalkaba cashuur soo gelinaya, bulshadana wax u qabanaya. Nimanka Soomaalida ahna ee dalka Soomaaliya ka soo jeedo, ayagana sida ugu dhaqsiyaha badan in qadaadka laga qabto ee diyaaradooda lagu celiyo, repatriation lagu sameeyo, dib u celin. Itoobiyaankana sidoo kale.
Suuriyaanka dalkooda hadduu burbursan yahay wax naga quseeya ma jira anagu. Yamanta dalkooda hadduu burbursan yahay wax naga quseeya ma jirta annagu. In dalka laga wada ama bixiyo waan ku raacsannaha xukuumadda. Shacabkan inaad soo dhaweysaan waa mid aad ku qasban tihiin, amnigiina iyo qarannimadiina ku jirta. Maantayba xukuumadda ugu wanaagsanaydba eegataa iyo aqoonsiga Israa'iil ee ka keentay waa labada jeer ee aniga ugu farxadda badnaa. Waayo qofka Somalilandeserka waa Somalilandeser, dalka ayuu u dhashay, hadal kama taagna bariya galbeed. Laakiinse qofka dalka aan u dhalan wuxuu kusii jooga ayaa xaaraan qadcan ah. Intaaba in lala sugo maba ahaynba. Marka waxaynu leenahay xukuumadda waynu kusoo dhaweynaynaa, shacabkan waxaynu leenahay ciidamada amniga la shaqeeya, weliba magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Eeg haddaa, waa magaalooyinka ugu badan ajaanibta, waana afartan magaalo ee ugu waaweyn Somaliland. Magaalooyinka kale waa farakutiris. Waxaanu leenahay afartan magaalo shacab weynaha ku nool ee Somaliland deserka ah inaad xukuumadda la shaqaysaan, khaasatan ciidanka immigrationka inaad la shaqaysaan, aad nolosha ku qabataan. Dalka in la safeeyo waa mid waajib muqadas ah. Taa marka halkaasaan kaga tago amarka xukuumadda ee ka soo saartay ajaanibta, waxaan aad iyo aad halkan ugu hambaryanaya ciidamada badda ee dowladda dalka Israa'iil ee xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan, weliba maraakiibtooda quusa. Waxaynu leenahay ku soo dhowaada biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee 850-ka kilomitir ah, maadaama aadna aqoonsateen, idinkuna annaga aynu ni aqoonsannay, cilaaqaad wanaagsanna dhexmaray. Waxaynu leenahay ku soo dhowaada idinkoo la shaqaynaya ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciddii ka xun ayada u taalla, annaga waxba nagama quseeyo. Waayo ciidamada badda Israa'iil waxay nagu leeyihiin ixtiraam, waxay nagu leeyihiin inaynu sharafno sida calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u sharfeen, inaynu u sharafno ciidankooda badda iyo ciidankooda militarigaba waa mid aynu ku qasbannahay. Marka waxaan leeyahay ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland wada shaqayn wanaagsan la yeesha. Waxyaalo badan baa soo socda oo qarankan u soo socda ee dowladda dalka Israa'iil ee saaxiibada aynu nahay, marna walaalaha aynu nahay, ma garanaysaa, ay ka fulinayso gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maalgashi ballaaran baa inoo soo socda. Eegata isdhexgalka ciidamada iyo isdhexgalka bulshadaa soo socda. Waxaanu leenahay waa guur iyo gobonimo usoo hoyatay Somaliland iyo dowladda walaalaha aynu nahay, marna saaxiibada aynu nahay Israa'iil. Marka waxaanu leenahay hala soo dhaweeyo qof kasta oo haddee ka soo jeeda dowladda dalka Israa'iil, ama ha noqdo shacab ama siyaasi ha noqdo ama ciidan ha noqdo, in aynu soo dhaweyno haddaynu nahay shacabka Somaliland. Waa mid annaga taasu sharafteena ku jirta, ayaga sharaftoodana ku jirta. Waayo laba dalo waxaynu nahay saaxiiba ah, laba dalo waxaynu nahay mataqaanaaye ee is aqoonsaday. Waad arkayseen madaxweynaheena heerka la gaarsiiyey, waddan muslim oo gaarsiiyeyna ma jiro. Eegata, waddan kale hadee Afrikaan oo gaarsiiyeyna ma jiro. Marka Israa'iil sida ay noogu listay inaynu ugu lisno ayaa annagana ballan ku qaadayna haddaynu nahay shacabka Somaliland. Marka waxaan leeyahay khayaarta meel kasta ay joogtaan, videogan sii qaybiya, sidaa iyo nabadgeliyo.